Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Waana war degdega, xogtaas oo weliba ku saabsan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal ku xoojiyey ilaalada labada madaxweyne, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ku sugan xeendaabka xerada Xalane. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba saansaan dagaal oo maanta laga dareemayo halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isla dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa xog idinka qarsoon kuna saabsan kulankii xalayto dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland. Maxaa ka dhacay halkaas? Wasiiradii bannaanka lagu celiyese maxay ahaayeen? Maxayse ahayd kaamiradii qarsooneed ee laga duubay ra-iisul wasaaraha? Waa xog muhiima, lagana yaabo idinkana in si khaldan oo kale la idinku sheegay. Isla dhinaca kalena waxaa maanta loo ballansan yahay xildhibaanada baarlamaanka inay mar kale ay ka doodaan shantii cutub ee uu doonayay Xasan Sheekh Maxamuud in dastuurka si toosa loo meel mariyo. Horey waxaan idinku sheegay Xasan ma rabo inuu shirkan u dhaco ilaa la ansixiyo maahaane shantaa qodob. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana fursaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa 14-ka bisha labaad 2026-ka. Halkanina waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xoogo muhiim ah oo si toos ah nooga imaanaya halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Aynu ku horeyno xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ayaa bilaabay inay ciidamo ay ku kaabaan iyo weliba gaadiid dagaal ciidamadii ay horay u haysteen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan xeendaabka xerada Xalane, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey la dareemayey in ay ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka NISA ay cadaadis xoogan ay ku hayaan, welibana loo diiday in gudaha loo galo iyo weliba in laga soo baxo, taas oo macnaheedu ay tahay inay xisaar ama go'doon ama xabsi guri ay ku jiraan. Xisbiyada mucaaradka ama samata bixinta Soomaaliyeed ayaa bilaabay inay kor ay ka ilaaliyaan, welibana gaadiid dagaal ay duldhigaan, kuwaas oo la sheegay lacalla haddii ay dareemaan wax amniga khalkhal gelinaya inay iyaguna ay dhinacooda amniga labada madaxweyne ay si toosa uga sugaan. Habeennimadii xalayto ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo dheeriya geysay halkaas, iyada oo sheegtay in ay ku xoojinayso ciidamadii horey halkaas iyadana uga joogay. Gebi ahaanba waxaa loo diiday xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba siyaasi kasta oo doonaya in uu kula shiro gudaha xeendaabka xerada Xalane oo ah hoteelada ay degan yihiin ee ku yaala xerada Xalane. Xaaladda lama oga sida ay noqon doonto, walowba mar kasta xabaddu ay afka ka bixi karto, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay wado daandaansi ay doonayso inay xiisad dagaal iyo xiisad colaadeed ay ku abuurto halkaas. Aynu u soo laabanno xogtan. Isla dhinaca kalena, maxaa idinka qarsoon kulankii xalayto dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Waxaa laga yaabaa in idinka warbixin khaldan la idiin sheegay, laakiinse xogta rasmiga ah ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Kulan ayuu xalay ku dhex maray xeendaabka gudaha xeradda Xalane, gaar ahaan hoteelka Uu ka degan yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Haddaba wafdi la socday ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba bannaanka lagu celiyey oo brotokoolka Axmed Madoobe ay ku celiyeen. Waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga Fartaag, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa dhammaantood iyo weliba xubno kale oo la socday ayaa dhammaantood si toosa loogu sheegay inay bannaanka ay ku sugaan oo ay ku laabtaan oo aysan gudaha marnaba soo gelin. Isla dhinaca kalena Axmed Madoobe ayaa diiday gebi ahaanba in wax sawira uu la galo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo doonaya inuu isku sawiro kadibna uu si toosa uga soo baxo. Gebi ahaanba waa la diiday wax sawira iyo wax muuqaala in laga qaado. Madaxtooyada Jubbaland ayaa hoos u dhigtay kulanka Axmed Madoobe uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waynu ognahay labadooda colaadda dhex taagan, sababtoo ah 2 wiig ka hor taqriiban ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Laascaanood ku sugan ayaa sheegay inuusan u aqoonsaneen wax la yidhaahdo madaxweyne inuu yahay. Hase ahaatee isla isagii ayaa xalayto ku booqday hooygii uu ka deganaa hoteel ku yaala xayndaabka xerada Xalane. Haddaba maxaa idinka qarsoon? Waata xogta aan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Meesha muuqaalo waa la duubay, sawirana waa la hayaa, laakiinse yaa duubay? Waxaa duubtay CC camera ku xidhnayd halkii ay ku shirayeen Axmed Maxamed Islaam iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Saacaddaa jaa muuqaalkiisii iyo xogtii iyo wixiisii oo dhan waa la hayaa. Lacalla haddii ay isku dayaan inay majara habaabiyaan shacabka ama kulanka ay si khaldan u fasiraan ama ay u dhigaan, ayaa la doonayaa in si toosa loo soo saaro, sababtoo ah madaxda dalka ama mas-uul kasta marka uu cid ay ishayaan uu la kulmayo, waxaa khasaba in meesha uu kula kulmayo uu kaamirooyinka qarsoon aan la arkin. Weliba CC kameradu way kala weyn tahay, mid yar ayaa jirta lagugu soo xidhaya halkaas. Gebi ahaanba kulanka waxaa lagaga wada hadlay dhaqdhaqaaqaaga oo dhan ayay si toosa u duubasaa. Waana sababta keentay in madaxtooyada Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Madoobe, uu gebi ahaanba u diido sawirka. Waxa uuna u diiday nin shalayta caynayay inuu maanta sawir uu la galo, kadibna uu hadhowto uu ku faano waxaan la kulmay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Muqdisho lama saadaalin karo, way foolanaysaa. Dhaqdhaqaaqyo ayaa jira xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ay sameynayaan, maadaama ay ciidamo dheeriya u geeyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Puntland. Isla dhinaca kalena beesha caalamka ayaa iyaduna ka digasa in halkaas uu dagaal iyo gacanka hadal uu ka dhaco, iyaga oo weliba fariimaha u diraya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah way ogyihiin cidda daandaansiga wadda, cidda doonaysa in hal mar laysfara saaro, cidda raadinaysa jaanis ah in uu shirkaasi uu burburo. Runtii iyadana si toosa ayaa loo ogyahay. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaanada baarlamaanka ayaa habeennimadii xalayta ahayd loo diray maaseejadan inay maanta sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaadaan, welibana saacadaha soo socda ayaa la fadhiisanaya. Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay sameeyeen ku dhowaad xildhibaano lixdameeye kor u dhaafaya ayay ganaax kibira ay ku dhufteen, iyaga oo doonaya inay danahooda ay meel marsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabo in wadahadal uu la galo xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca, ilaa inta uu ka ansixinayo shantan cutub ee uu ku khafiifay. Uu doonaya hal mar in la ansixiyo, kadibna uu la galo wadaxaajood xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, tani soo khalad ma aha? Tani soo daandaansi ma aha? Tani soo ma aha inuu shirkaasi uu si toosa u burburo, maadaama wixii laysku hayay uu doonaya Xasan inuu si toosa u meel mariyo, kadibna Uu la fadhiisto. Maanta ayay xildhibaanada baarlamaanku mar kale fadhiisanayaan. Maalinkii dhoweyto waa lagu kala dareeray kadib markii uu kooramku uu buuxsami waayey. Ka waran iyada oo sidaasa ku dhowaad 60 xildhibaano ay rooso qaateen oo ganaax ay ku maqan yihiin ayuu kooramka maalinkii dhoweyto buuxsami waayey, kadibna sidaas ayaa lagu kala dareeray. Maanta ayaa mar kale la ballansan yahay in la isugu yimaado oo la doonayo in mar kale laga doodo shanta cutub si loo ansixiyo. Haddaba maxay tahay sababta uu Xasan u sugi waayey inuu marka hore xisbiyada uu la kulmo? Marka uu la kulmana kadib, haddii uu raba ha ansixiyo ama ha la heshiiyo ama yaan la heshiinin, waxaa muqadasa oo khasaba marka koowaad inuu iyaga uu la kulmo, uu qanciyo. Haddii laysku afgartana laysku afgaray, haddii laysku afgaran waayana markaas wuxuu rabo ha sameeyo. Bal idinkana daawade iyo shacabka Soomaaliyeedow, fikirkiinu waa noo muhiim ee commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.